Dee inuu dagaal xataa qaado, inuu maanta dagaal soo qaado, nin ku dhiiran kara wey.
Waxba lama aha.
Waxba lama aha. Marka dadku inay ayaga ruuxooda diyaar iska ahaadaan, wax kasta diyaar loo ahaado. Arrintan hadda diplomatically isagii waa ka daba timid.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano arrintan la xiriirta badda. Waxa la isku haya ma badba, ma dhulba, ma cirba? Muxuu yahay damacan Etoobiya ay doonayso? Waxaan rabnaa inuu fasiraad naga siiyo, hadduu Allah awoodi la ogolaado, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aan kula kulmayo magaalada Garowe. Ra-isul wasaare Cumar, soo dhawow. Aadan ugu faraxsana inaan kula kulmo runtii. Bal fasiraad maxaan ka bixin karnaa horta damacan Etoobiya marka laga hadlo? Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ma bad baa la isku hayaa, ma dhul baa la doonayaa iyo dal? Maxay tahay waxan?
Waa mahadsan tahay Ayaan, waa salaamaya adiga iyo bahda kuwa xiran oo dhan. Runtii waxay noo tahay fursad inaan Garowe ku kulanno arrimahan. Horta waa mahadsan tahay. Nin hadda waa ujeedaa waxyaaba waxaa taagan runtii aad khatar u ah arrintan badda sideedaba dadku waxoogaa in dib loo celiyaa muhiima. Sida waxay ka dhalatay kow, waxay ka dhalatay markii uu Chineska soo galay badahan Jabuuti ay u noqotay meel ay imaan karaan oo saldhig ay ka heli karaan. Reer galbeedkana siyaasadooda isbedeshay ee ay ku wajahantay China, in runtii maraakiib badan iyo maraakiibta badan oo meelahan taalla in la geeyay dhinaca Indian Oceanka iyo Pacifica dhinaciisa oo China lagu ilaaliyo, ayaa waxaa timid waryaan u isticmaalnaa badaha kan haddii dad noocaasa ay soo galaan, Chinese ama Ruush, ayaa loo isticmaalaa in yacni lagu dhibo, maaragtay ay daba istaagaan. Marka reer galbeedka adigu koley si waxay go-aan ugu gaareen Etoobiya aan bad lahayn in ciidan bad loo sameeyo. Markaas Abiyena ma joogin, waqtigii Meles uu Wasaaraha ahaa bay ahayd, iyo adigu markuu dhintay kadib way marka ay bilaabanaysa actually.
Wasaaraha.
Markaa ra'iisul wasaare waa ka tegay, laakiin waxaa jiray rejiimkii uu asaga ka tegay ayaa dalka hayay. Markaa waxaa la goostay in nimankan Itoobiyaanka ah la tababaro, maadaama Soomaalidana dee weli ay ku jirtay xaalad UN iyo ciidamo ay ka joogeen oo weli isoo qabsanaysay, Eritrea iyo Maraykankuna aysan isu arkaynin wax nabada iyo yani inay isfaham jiro, ayaa Etoobiya waxaa loo isticmaalay in loo sameeyo ciidamo bad.
Waay.
Faransiiska ayaa marka qaatay tan ah in loo tababaro. Tababarka Faransiiska oo sameeyey taqriiban waagi waxaan u malaynayaa 7 ilaa 9 markab oo ciidamada badda ah in loo gaday. Qorshihii oo socda ama dhammaad taagan ah, horta Abiyey wuxuu yimid xukunka. Intuusan marka imaanin isaga, markii kow la bilaabay, iyagu markaa waxay ka fakarayeen say ila tahay Jabuuti un inay u noqoto meesha ay ama ay ciidamadaasi saldhigga ka dhigan doonto, maadaama meesha ay yihiin meesha Chineska ay hadda joogaan, Faransiiskuna joogo, Maraykankana joogo.
wax kala soo dagaalan ka ka dhigan doonto Waay.
Adigu aragtidaas hore oo Maraykanka iyo xataa anu malaynaya Faransiiska iyo inay qabeen waxay in ayagana Jabuuti un meel in looga helo meelay fadhi ka dhigtaan.
Marka ciidanka badda Etoobiya loo dhisayo inay sida wadamada kale shisheeyaha oo meel fog ka yimid oo kale in iyagana meel la siiyo.
Iyagana in meel la siiyo.
Waay.
De qorshihii socdaa ninkan yimid, qorshihii markaas dhammaa taagan, ninkan waa yimid. Ninkan marka waxaa ku zaa'id ahayd waxay ahayd yacni ayaga haddii ahmiyadda reer galbeedku ay ka lahaayeen in badahan lagu ilaaliyo dadkan Ruushka iyo Chineska rabo inay ka dhigtaan basiska lagu ilaaliyo, isaga wuxuu la yimid dee fekerkii weligeed muxuu ahaa imperialkii Ethiopia ay ku fikri jireen ee ahaa markasta inay badda ay ka helaan meel, ama ha ahaato dhinaca Eritrea ama ha ahaato dhinaca Soomaaliya. Jabuuti xoogaa waxay uga leexanayaan Faransiiskaas meesha joogo bayska u ah, iyo marka labadaas meelaha markasta imperialkii waagii horeeto dee u ahayd damacooda ku wajahnaa. Haddana dee wata Eritrea mar ay qaateenba muddo dhan ay haysteen labada dekedood, hadda Eritrea iyagaa haysan jireen. Markii dee 91-kii Eritrea ay dib u hantiday meesheedii, ayaa waxaa landlock ay noqdeen.
Ayay noqotay.
Ha.
Waay.
Laakiin waxaa cajiiba, dhaqaalahoodu wuxuu kordhay intaasoo ban ka badan markay landlock ahaayeen.
Landlocked bu fiicnaaba bad la'aanta.
Waaba haa, bad la'aanta waxay u keentay dhaqaalahoodu inuu aada u kordho.
Waay. Inuu kordho. Mhm. Laba arrinaa marka ra'iisul wasaare saaran oo aan rabnaa inaan kala fahanno.
Dee
Midda koobaad oo ah in Etoobiya ay bad hesho waa wax la gartay oo ay ku dadaalayso, weligeedna qabtay inay bad hesho, bad aan ahayn ganacsi iyo isticmaale ah, baday leedahay, waa mid la gartay. Tan kaloo ah in ciidan loo dhiso dal aan bad lahayn oo waddamadii waaweynaa ee adduunkana ay ka dambeeyaan, gaar ahaana galbeedka, ay ciidan u dhisaan. Bal ii macnay arrintaa.
Reer galbeedku horta arrintan qayb bay eedeeda ka leeyihiin, sababtoo ah inay ku fakaraan Ethiopia inay ciidan bad u sameeyaan iyagoo aanan bad lahayn. Waxa maanta damaca guracan ee Abiy keenay horta taasaa u ah qayb ka ah. Laba baa laga yaabaa xataa hadduusan haysan Abiy damacan guracan inuu un la imaan lahaa, laakiin taas waxay caawintay inuu dhaho waxaan u baahanahay bad iyo dhul and military base, access to the sea, annexation wax la dhaho, dhul annaga aan qaadano oo from Ethiopia to badda ah inaan helno oo aan ciidanna ka dhigano, ay noqoto military base, isla markaana commercial aan ka dhigano. Marka dee arrintii waxaa sababay, sida aan maqlayna, dhowr mar buu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo qaadaa la leeyahay. Taas si fiican weli madaxweynaha ugamaynaan hadal.
Cadde.
Ama markii dambe dee wuxuu helay ninka kan hadda Somaliland joogo, Muuse Biixi, in uu ka helo yani maaragtay aqbalaad noocaas oo runtii aqbalaad yani khatar gelinaysa ummadda xataa deegaankaas oo dhan, sababtoo ah dowlad 200 milyan ku dhow maanta bad iyo dhul ay kaa qaadataa, xataa berrito international dacwo aad kaaga soo celin kartaa haba yaraatee xoog aad haysanna ma jirto. Runtii waxay ahayd khatar aan isleeyahay Soomaaliya o dhanna waa geliyay dee Soomaaliya oo dhanna arrin yani aysan marna qaadan karin oo aysan marna ogolaanin buu keenay. Midda kalena dadka deegaankaas xataa wuxuu geliyey khatar aan saas leeyahay.
Waa faallayn doonaa arrintaas, laakiin haddaan fiirino in damaca Etoobiya uu ahaa weligeedba inay bad hesho, baddaana ay noqoto bad iyo dhul isku xiran oo ay leedahay, hadda maxaa soo dedejiyey xilligan? Muxuu Abi ugu baahday kula tahay? Soomaaliya waqtigan waqtiga ka tabaryartaa jirtay oon dowlad la aqoonsiyahay ka jirin oo Etoobiya ay awooday inay wax rabta samayso.
Horta runtii anagu si reer galbeedka yaan dhihin, waliba Maraykanka, inaan mar kasto iyo dalalkan waaweyn oo dhan runtii waa inaan annaga ruuxeena waxa naloo galay aan ogaanaa. Runtii mar kasta dee UN-ka Security Councilka iyagaa fadhiyey, mar kastana iyagaa isku dayayey in Soomaaliya ay aan la taaban, oo hadda territorial integrityga, unityga, sovereigntyga in mar kasta ay intact ahaadaan. Resolution kastoo Soomaaliya laga soo saaray waa lagu bilaabaa sovereigntyga, unityga iyo territorial integrityga inay lama taabtaan ay yihiin. Marka ayagoo waa dadaaleen oo dhinacaas waa naga difaaceen inaanan Ethiopia aysan soo gelin ama aysan soo damcin. Se hadda waxaa keenay damaca gaarka ah ee Abiy. Abiy waa dadku ma yaqaanaan, laakiin waa ninkii yidhi maalintii uu soo korayba, wuxuu yidhi hooyadii waa ku riyootay anigoo boqorka sideedaad ah Ethiopia.
Ethiopia. Waay.
Nin riyoonaya, nin loo riyoonaya, nin dee aaminsan waaya in si xag alle uu ka yimid moogta khatarteeda leedahay dadka noocaas u fikir oo dhan.
Aha. Waay.
Waxaan inuu soo wado uu keeni doonana de waa iska saasaanteeda waa lahaa. Dagaallo Ethiopia gudaheeda ayaa meel kasta hadda dhiigaysa ah. Tigray baa eber uu ka dhigay, hadda Amxaaradii baa yani hadda dagaal waxay soo ceshatay dhulkeedii. Muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo Oromadii oo laftay iyo isaga waa is amaan dhaafeen ilaa iyo 18. Waxaan malaynayaa degaan oo ka tirsan Oromada dhulkeeda waxaa haysta oo lafta saddex umaan u malaynaya inay hadda kusoo hartay gacanta federaalka. Marka ayagaa horta hadda iska daa damac kale, ayagoo dumi kara khatar waxay u taagan yihiin Ethiopia inay marka kan ay runtii dagaalku intuu faafo ay dunto. Hadday duntana dhibkeeda ay leedahay, annaga waxay noo keenaysaa khasaare aan yarin. Haddii 2 milyan, 3 milyan, iska daa 100 iyo 200 milyan, hadday nagu soo qaxaan 3 milyan, meelaan geyn karno male.
Marka khataro waaweyn horta soo socda, tan damaca iyo hadday burburto labadaba. Marka taasaa waxay keenaysaa runtii in loo toghayo oo dadku, anaga waxaan is leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda kulli in laga tashto labada dhinacba. Hadda anagu waxaan wadnaa offensivekii in arrintii damaca international laga hortago. Meel fiican ay maraysaa, adduunkii o dhan waa ka hor yimid, wixii multilateral institutions kala dhaho oo dhan waa ka hor yimaadeen. Laakiin midda ah hadday burburaan khasaaraha ka imaan kara ayada ruuxeeda in la fiiriyo loo toghayo, anigu tale ahaan waa iga tahay runtii.
Maxaa marka is leedahay sababta uu xilligan u damcay Soomaaliya ayaa u baahan in la ogaado? Abiy Axmed waxaa la ogyahay in hadda ka hor uu madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo uu gacanta qabtay, uu mataqaana Eritrea geeyey, oo Ethiopia Eritrea la isku xiray, oo diyaarad saaray, oo Nairobi geeyey, oo madaxweynihii Kenya la heshiisiiyey, in afar dekadood loo saxiixay, in la hayo madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya in dhaqaalaha Ethiopia aan ka qayb qaadano wax weyn bay taraysaa. Ma jiraa wax naga qarsoon oo laga yaabo inuu Abiy Axmed uu hadda is leeyahay ka faa'iidayso?
Horta waxaan u malaynayaa maalinta uu Farmaajo leeyahay waxaan yani iska kaashanayna ama u wakiilanay inay noo suuqgeeyaan afarta dekedood, waxaan u malaynayaa arrintaas inay af ahayd oo wax saxiixa aysan jirin. Kole waxaan is leeyahay haddii wax saxiixa jireen ilaa iyo hadda waa uu keeni lahaa Abiy, laakiin waxaan maalintii af ahaan ayay saas u yidhaahdeen. Isagu markaasi iyagu nin wuxuu ahaa gobolka loo arkay waata Nobel Prizeka la siinayo, nin nabad wadaa oo nin haddii ka shaqeynaya dadkii in lasu soo celiyo. Dad badanaa u riyaaqay ficiladii hore oo markuu yimid uu qaaday tallaabooyinka Eritrea heshiisku la heshiiyey dadkii wixii oo dhan. Laakiin dee wax badan waa u qarsoonaa oo runtii dadka dhan ay hadda la yaaban yihiin. Ninkan yacni doorasho Tigree dib waan u dhignay iyo uma dhigi kartaan, waxaa ku dhintay oo ku baaba'ay intaasoo qofood. Amxaaradii baa hadda ayagana dhulka la dhigay, hadda dib ha u soo ceshadaan degaanadoodii. Oromadii isagii baa waxay isku noqdeen baabax. Waxaa moodaa marka sideedaba ninkii inuu galay bad iska soo bixi karin hadda. Marka waxaas leeyahay in loo jeediyo meel kale dadka. Adduunyadu waa isticmaashaa siyaasad banaanka fronti ah, yani wax damac Itoobiyaanka o dhan ku jira ee ahaa bad ha loo helo dalka, in uu ku qarinayo xaaladda gudaha ee isaga haysata si uu dadka uga helo support. Taas laakiin waa keeni la-yahay oo dagaaladii iyo waa socdaan iyo xaaladii gudaha. Meesha tanna waxaan u malaynayaa wax isdhexaya dee Itoobiyaanku waa ku wada riyaaqaya, laakiin waa laga soo wada horjeestay sida hadda aan maqlayno waxyaabaha Amxaarada ka soo baxayay. Qof kasta kolay damacaas waa laga yaabaa iyagana inuu ku jiray oo hadee, laakiin hadda isagay kolay waxay u isticmaalayaan, isagay bay leeyihiin annaga kuma jirnay, isaga keligiisa arrintan ay ku kali tahay. Marka iyo ninkan damac asaga weeye uma dhaafsiisna, waana damac guracan oo runtii uu hadda is leeyahay. Dee aniga waxaan is leeyahay dagaal unbaa wax hadda intuu sii joogo Geeska Afrika dagaal unbaa Ma horeyso.
Ma horeyso. Mar haddii Ethiopia aan ognahay dowlad tahay ugu yaraan oo xeerarka caalamiga taqaano oo dowladnimo u dhisan oo adduunyada laga aqoonsan yahay, in Somaliland ay heshiis la gashan ay og tahay inaynay soconaynin oo Soomaaliya waddan madax bannaan yahay, ma la isdhihi karaa arrintan lagu celceliyo ah wada hadal hala furo ayaa ah waxa Ethiopia riixayso ah marba inay arrinta dood gasho?
Waa sax wey. Sideeda waxaa jira horena Twitter watan ku qoray, waxaa jira waxyaabo dadka aysan ogeyn laakiin khatar ah, irido khatara furaya. Sideeda mar haddii lagu dhaho mediation iyo de-escalation iyo cooperation iyo ha laga sameeyo, qor horta sovereignty discussion kuma jira. Aniga waxaan markii aniga la dhaho lama taabtaan wey dhulkayga, sida adinka dastuurkiina ee ugu jirta inay lama taabtaan tahay unitygiina ayay tayda u tahay. Haddii markay taas aan isla qaadano, dee cooperation waa la samayn karaa, laakiin hadallada mediationka iyo waa sinaba inaysan loo aqbalin. Waa kelmadaha runtii yani keeni kara in dadku ay u fahmaan sovereigntygaada inuu ku jiro discussion. Marka Waxyaabahaas oo aan ka dignay, waana runtii dowladduna waa qaadatay oo dee waa iska ilaalisay in hadallada noocaasa misleadingka ah lagu qaldi karo iyaga.
Maxaa marka keeni karay Somaliland inuu heshiis la saxiixdo kula tahay, haddii isagoo laga yaabo inuu heli karay madax ka waaweyn?
Aniga wuxuu ogaaday dee dadkeena kala qaybsanaanta annaga dhex taalla, yacni in uu u isticmaali karo danihiisa gaarka ah. Waxa waaye idinku isii, haddii kale aniga ku aqoonkaanaan aqoonsi kaga bedelinaya ah. Muxuu ahaa arrintaas? Waa kaar uu sida cayaar.
Oo ah macnaha dowladda dhexe siiya.
Dowladda dhexe aa ku siiso marka hore. Haddaysan ku siinin, maadaama uu jiro arrintan yani Ku gorgortamaya.
Wuu ku gorgortamaya. Haddii kale dalkiina kala goynaya, haddii kale haddii kale siiya bad iyo dhul.
Dalkeena aan kala waa saas. Waa saas, waa saas wey. Taasuu aaday. Dee labada khatar hadda ay leedahay waxa weeye, mid waa damcan ah in degaan iyo bad Soomaaliyeed uu rabo inuu qaato, dee berrito si looga soo celin doonaan aana jirin. Midda labaadna ahayd inuu maanta ku dhiirado inuu dhaho Soomaaliya kala goynaya, isagoo weliba dee dagaal maanta Addis Ababa qarka loo taagaya, inuu yacni uu ka shaqeeyo Soomaaliyan kala jarayaa, waxaan siinayaa aqoonsi. Arrintaas horta waxa weeye waa weli waxaan u leenahay qof saas yacni u ah u aragti xun, dee berrito uu og yahay in arrinta tan internationally legally inaysan soconaynin, laakiin haddana ku dhiiraday wax kaloo badanoo ku dhiiran karaa oo ka suroobi kara. Runtii yaan la yareysan, anama qabo in la yareysan ninkan. Ninka waxaan ku dhiiranaya wax badanoo ku dhiiran karaa.
Oo ah ka mid ah
Dee inuu dagaal xataa qaado, inuu maanta dagaal soo qaado, nin ku dhiiran kara wey.
Waxba lama aha.
Waxba lama aha. Marka dadku inay ayaga ruuxooda diyaar iska ahaadaan, wax kasta diyaar loo ahaado. Arrintan hadda diplomatically isagii waa ka daba timid oo dee adduunkii multilateral institutionskii dhan waa kaceen, waa adigu Soomaaliya sovereigntygeeda gorgortan ma galaa layidhi. Isagii marka hadda wuxuu codsaday maanta mase shalay wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay IGAD haddana mar kale xaliishiri, isagoo tii hore Uganda jooga uu diiday inuu ka qayb galo buu hadda wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan IGAD liishiri aan u sheegay arrintaas. Anoo dee arrintaas hadda maba qabo in lagu qadariyo inuu IGAD inta loo qabto shir uu ka sheego, maba qabo in xataa la ogolaado. Shalay ihaanay ku ahayd asagoo Uganda jooga inuu ka qayb geli waayo shirka. Wadamadii meesha yimid oo dhan waxay ku ahayd ihaano inuu isna haddana uu yidhaahdo maanta dib ha loo qabto IGAD. Dee IGAD waxay noqonaysaa institution ayaga leeyihiin moogta haddii arrintaas lagu dhaqaaqo. Ana waxaan qabaa hadda Security Council ay tagtay, African Union tagtay, meel kasta Organization Islam Arab League ay tagtay, meel kasta hadda aad, meel kastana waa lagu caddeeyey in Soomaaliya sovereigntygeeda ay lama taabtaan tahay. Marka waxay la tahay hadda uun wuxuu ku jiraa derbiga garaac, laakiin wax kasta qofay ka suurowaan waaye, dhinac kastaba in loo diyaar garoobo. Anu waan qabaa in lais ilaaliyo.
Madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya ma waxay dhaawacantay markii qolo Soomaalida ka mida ay 1991-kii tiri dalkan kala goynay, mise hadda markuu Abiy yiri waxaan aqoonsanayaa Somaliland?
Sideedaba annaga kala daadsanaanteena dhaawac bay ku tahay midnimadeena. Faragelintan Abiyey baa hadda yacni khatar ka weyn keentay, laakiin annaga mar kasta waana ku taliyey, madaxweynahana waa kala taliy maalin dhow markii hadda caleemasaarkan ka hadlayna waa soo qaaday. Horta niyo annaga si Soomaalinimo ah inaan u fiirno, horta ma isxallin karna annaga sideeda? Xal ma jiraa inaan inta dad u saarno annaga aan isxallino, annagoonan waxba sugin adduunyo kale inay na soo dhex gasho oo ay na heshiisiiso? Annaga waxaan qabaa arrintan waa arrin yacni sida aan hadda nahay kuma sii jiri karno. Waa inaan waxaan u baahan nahay aan si deg deg ah dadku arrintan looga tashto. Dadkan walaalaheen ah ee hadda leh border waxaa jiray 1960gii ahaa oo dee borderkaas Soomaaliya waxaa la aqoonsaday iyadoo hal border ah ee UN-ka 5th July ayay gashay iyadoo Soomaaliya ah, Republic of Somalia. Marka ma jirto wax u aqoonsaday inay tahay maaragtay. Waa run Talyaani iyo Ingiriis waa kala gumaysanaya, laakiin Ingiriis qof uu uga tegey Ama Talyaani qof uga tegay u wakiishay borderskaas ma jirin. Reer ama qolo gaar oo loo wakiishay ma jiro. Haddaba koonfuraa dhihi karta dadkii joogay annagaa Talyaaniga nooga tegay intaan oo intii Talyaaniga ahaydaan rabnaa, qof dhihi karaa ma leh.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waqooyina in arrintaas laga yidhahda, aniga waxaan qabaa inay tahay arrin khatara. Niyow, aniga waxaan is leeyahay si Soomaalinimo inta loo fadhiisto in la fiiriyo waa saan isu xallin lahayn. Waxaan noqonay dad dhaawac isgaarsiiyaan aanan aqoonsi uga soo qabsadaan, oo waxaa ilaa iyo hadda dowladnimada kalsooni darrada, is-aamin la'aanta xataa dowladda federaalka naga haysata oo maalinba meel aan ula ordeyna dastuurkan, waxyaabaha salka ay ku hayso waa saas. Dadkan waxaan qabaa in dib loo heshiiyo. Runtii xaaladda hadda aan ku sugannahay waa inaan inta fadhiisano aan si horta dhaba loo heshiiya dadkan.
Waxaa la leeyahay intaasoo waqtigaas dheer waxaa la leeyahay madaxweyne ama dowlad Soomaaliya oo ku ad adag inay dalkeeda ku midayso xoog ama ku midayso xeelad.
Waa sax.
Labadaaba haddaan la helin, see loo midayn karaa waddanka?
Waa sax. Horta niyahu dee xoog hadda iyo waqti u dhow suuroobi mayso. Nimankii hore militariga ahaa oo haysteen xoog waa ku hayn waaye. Nimankii ka dambeeyey oo jabhadaha ahaayoo hubka xooggiisa gacanta ku dhigayna waa ku hayn waaye. Qof dambe oo gadaal ka yimidna kuma hayn karo xoog. Markaan waxaan is leeyahay dalkan wuxuu baahan yahay xeelad kaliya, xeelad maaha in si saraaxa ah looga hadlo. Waxaan nahay ayal dad taariikhda haddaad tidhaahda hadda taariikhda qof walba wuxuu kuu sheegaya nabarkii gaaray taariikhdeeda, kan kale taariikhdiisa kuu sheegi wey ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkasta nabarka gaaray taariikhdeeda u haya, tiisu yaqaana, tuuggiisu yaqaana.
Tiisu yaqaana bas, tuu geysta xataa ma oga.
Marka xaaladii hadda aan taagannahayn isku si uma akrinayno. Marka see u dhici kartaa mustaqbal wadajira inaan samaysano?
Yaa laga sugaa marka? Ma shacabkaa laga sugaa mase mas'uuliyaddii dowladdaa maqan?
Ma laga sugaayo, mas'uuliyaddaa maqan, mas'uuliyaddaa maqan runtii. Aniga waxaan is leeyahay mas'uuliyadda dowladnimaa maqan. Dadka inta la isku keeno, madaxweynaha waa qofka ugu habboon la rabo inuu ka shaqeeyo Soomaali sida lasuu soo celin lahaa oo dib lasuu soo celin lahaa, oo inta la fadhiisto qof kastaa nabarka gaaray xataa ha ka hadlo. Mogtahay dadku inay is ogaadaan way qof kasta wuxuu tabanaya, si berrita aan u dhaho war dadkan waxaasay tabanayaan, mar dambe yaan waxaas samayn. Ani waxaan qabaa ka hadalkeeda xataa caafimaad buu keeni doonaa aakhirka.
In laga doodo wixii oo
In laga doodo wixii oo inta laga doodo la yidhaahdo war mar dambeeto see marka aan mustaqbal aan ka ilaalinayn nabar dambe inuusan dhicin aan u samaysano. Anigu waxay ila tahay madaxweynaha mas'uuliyad gaara saaran. Waa positionka la rabo qofku inuu noqdo qofka dalka u ah budhigaha oo runtii dadka fadhiisiya, heshiis ka shaqeeya, isku keena.
Faragelinta shisheeye waa badan tahay. Etoobiya ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto, Qatar ha noqoto, wadamo badanaa Soomaaliya faraha kula jira. Awal Soomaaliya waxaan ognahay xilligii kacaanka oo kale ama xilliyadii ka horreeyey, Warsa iyo NATO dalal waaweyna Soomaaliya ay ku dhex jirtay oo ma taqaannaa marba dhinac aadaysay. Laakiin hadda wadamo yaryar oo macno badan lahayna isku kaya haysta oo ka dhex dhashay fowdadaas. Marka badbaadinta Soomaaliya faragelinta shisheeye, mowqif isku mid haddaan laga qaadan oo qaarna la yidhaha dekedaa la siinayo, qaarna la yidhaha lama siinayo, qaarna ma kula tahay inay taa lafteedu aysan cadaalad ahayn?
Maya, khatar weyn wey, aada u weyn. Sababta waxa weeye horta niyo dadkan innaga nagu heraarsan dowladahan yaryarka ah oo dee ama deris ha aadan ama regionka shishe ha aadan, haddii adiga ay arkaan inaad kala daadsan tahay, international system naxariisa ma laha. War ayaan la waa soo koraaya halunkaadii ma leh, waa brutal. Marka ma laha, qof kasta dantiisuu eeganaya. Nin adiga dantaada eegaya iyo unitygaada iyo ma jiraan. Kii deked heli kara wuxuu ku dadaalayaa kala daadsanaanta u run inuu deked ku helo, kii heli karaa kalluumaysi inuu saas ku helo, kii shidaal heli karaa in la kala daadsanaado qoladaas oo deegaankaas uu intuu gaar la galo oo yidhahdo shidaalkan inu dadku waxaas raadinaya. Annaga marka waxa weeye dadkeena mas'uuliyiinta ah, waliba hadda dadka maanta fadhiya, waxaa la gudboon war dadka intaan lasu soo dhex marin in laga shaqeeyo war dadkan xeerkeena xiri lahaana inuu noqdo xeeraan wada qaadanay, constitutionka inuu yahay xeer aan isla ogolnahay aan wada qaadanay. Waxna kala fogeynayaa maanta halkan inta laiska dhigo dadka la isku keena hal xeer xiro, Sideedana laga shaqeeyay in lais aamino. Dalkan waa qani, waa strategic. Koonka aan saarannahay adduunka macno weyn uu leeyahay, annagu umuusan noo lahayn dhexdeeda. Marka inaan ogaano macnaha uu leeyahay deegaanka iyo dalka aan joogno, aana ka faa'iidaysano, Soomaaliya o dhan looga faa'iideeyo, laakiin annaga aan ahaano hal dal oo united ah oo dee asagana cadaalad ay dhex taalo dhexdiisa. Waxa maanta dadka laga qeydiya waxa waaye dee haddii kii meesha joogay uu isaga iyo jees ama isaga iyo qoys ay wixii munaafacaadkii dalka iyo dadka ay qaadanayaan, dee marka saas loo arko unity lagama shaqeyn karo.
Looma sinaanayo.
Looma sinaanayo. Qofku waa inuu ahaadaa qof cadaalad ah oo cadaalad falaya dadka iyo amaanada dadka iyo dadka sidoodaba in la ilaaliyo, isu keenidoodana oo ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Marka taasaa un waxay la tahay muhiim ah.
Waddankeena maanta kuma filnin xaqiiqada marka laga hadlo. Maanta haddii dagaal dhaco, ciidankii iyo dhaqaalihii iyo awooddii dowlad maanta isdifaaci karta ma nihin. Dowladihii adduunyada joogeen qaarna waa waraabe, qaar waa dawaco, qaar waa libaax. Dalkan seen ku heli karnaa saaxiib superpowera oo aan dana is wadaagno laakiin dalka noo ilaalin kara?
Horta waxyaabaha annaga aan aad ku leenahay, anaga is leeyahay runtii meelo kalena oo ka soo shaqeeyay, dhowr marna aan waraysi bixiyey, waxay la tahay waan sheegay. Horta frontline stateska inay Soomaaliya soo galaan ma ahayn in la ogolaado.
Waddamada dariskana.
Wadamada dariskana. Adduunka peacekeeping dal dagaal galay oo frontline state loo geeyey Soomaaliya in baa jirta. Adduunka waa laga ilaaliya. Sababta waxa weeye dadkan dano interest waxaa jira immediate ay ka leeyihiin dalka ay dariska leeyihiin.
Iyagaaba dowladda noo dhisaya, soo maha?
Ay ama dowladda ku dhiseen ama waxay ku fikirayaanba sidaasaan u ahaan lahayd.
Ayaaba noo dhisayaba.
Sababtoo ah annagu ruuxayna inaan sogaano waay. 30kii sano aan xorta ahayn oo hore oo dowladda Swedenka iyo tii militariga, nin dad badan iyo dalo badan aaminsan suulasha inaan uga istaagno oo aan sanka ka galno, ama daris ha ahaadaan ama dowlado waaweyn xataa ha ahaadaan. Marka waxaa u muuqata Soomaaliya urursan oo xoog leh inay dad un suulasha uga istaagi doonto.
Xarig lama sitaan wey.
Xal haystaan ay yihiin. Ogtahay, dagaal loo haysto.
Waay.
Waana inaan
Inaan qaranno waay qaladaadkeena.
inaan qarano.
Waay.
Way yani waxaan leeyahay dad qar iska tuur ah oo aan fadhin.
Oo aan fadhin.
Marka inaan qirano waaye in dad badani ay noo arkaan xoog inaan yeelano, unitygeena khatar noqdo, in ay ayaga u noqonayso cabsi aan suulasha uga istaagno, aan waxyaabo badan, nabaro badan aan hana dib farta ugu dhufanno. Marka waa inaan ogaanaa marka unitygeena annaga ma saarna dal deris iyo dal kale, annagayna saaran tahay. Annagaa waxaana saaran tahay inaan isku imaano, inaan ogaano xaaladda aan ku sugannahay, inaan ognahay meesha aan hadda ku jirno, weligan ka kici mayna haddii inaan isku imaano.
Saaxiib ma heli karnaa annagana difaaco oo aan isdifaacsano?
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Horta waa inuusan noqon saaxiib regionkan ah. Saaxiibku ruuxiisa waa inuu yahay saaxiib runtii asaga hadda dantiisa gaarka ah aan xakamayn karno, annagana aan kaga faa'iidaysan karno in security uu noo dhiso, wax soo saar dhaqaale. Ayaana dalkan dhibka ugu weyn haystaa maanta hadda Al-Shabaabta lagu sheegayo wey. Root cause-ka waa poverty wey. Dhalinyaradan la leeyahay qoryo qaata, dagaala, haddii ay fursad tacliin, fursad shaqo haystaan, ya qof kale inta qori siiya kaala soo dil ka yeeli lahaa ma jirto. Waxaa keenay rajaan jirin. $40, $30, $50 la siinaya ayaa qorkaas dhalinyarada aan naftiisa u hagalaagaya. Annaga meeshaas inaan ka fiirino weye dalkan sidii loo soo saari lahaa waxa resource uu leeyahay oo dalkan rajo loogu abuuri lahaa, oo dhalinyaradan hadda 70% ah sidii rajo loogu abuuri lahaa inay aqoon helaan, inay helaan shaqo oo dalkooda ay iimaansadaan. Niyo arrin aad muhiim waa security-ga haddayse ka muhiimsanen waa isku mid wey. Xataa soo dadku waxay dhahaan sideedaba inta adigu tabartaada la eg tahaa xoogaadu la egyahay. Ogtahay haddaba dhaqaalahaada adima waxaa ku tashanaysaa askartaada in lagu masrufo maalin kasta. Haddaadan ku filnayn maxaa security-ga samayn karta muxuu yahay? Marka labada in la isku wado oo runtii ayada marka waa u baahannahay innaga saaxiib mar kasta, laakiin waxaan u baahannahay saaxiib aan ognahay inaysan dhex ol dana ku raacan oo aynan waxaa la dhahaa Economicska waxaa la dhahaa wax la dhaho comparative advantage iyo competitive advantage. Haddii aniga adiga laba wax aan haysano kala duwan, comparative advantage wax laan leenahay, yani aan kala weydaaran karno. Laakiin haddaan isku wixii leenahay, waa tartamayna.
Ah, waa tartamaynaa, Colaan noqonaynaa.
Ala marka kaasoo kalaa saaxiib iskaga kaasoo dhigaya go' kuusoo huwanaya intaa leedahay leh.
Aad iyo aad.
Waa wuxuu ka Adoo ku curyaamina.
Marka adoo ku curyaamina.
Wuxuu ka shaqeynaya ku curyaamina. Marka comparative advantage-ka waa inaan fiirina yaan dalalkee aan leenahay, dalalkaasaan saaxiib la noqonnaa security ahaan iyo wax soo saar ahaanba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu ahaa mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo barnaamij ku wareysanayay. Daawadana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ilaahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.